Bal su'aal aan ku weydiiyo: imisa waqti ayaad khasaartay sanadkan adigoo keliya ka fikiraya hadafkaaga, laakiin aadan sameynin wax ficila? Isbuuc walba oo dhammaada, maalin kasta oo dhammaata, bil kasta oo dhammaata oo aadan wax tallaabo xaggeeda u qaadin hadafkaaga, waxaad khasaaraysaa horumarkaaga, energygaada, waqtigaada, kalsoonidaada, xitaa riyadaadaad khasaaraysaa. Waana sababta aan kugu casuumay barnaamijkayga caanka ah ee Accountability Coaching, kaasoo aniga shakhsiyan aan kaaga caawinayo in aad maalin kasta ficil u qaadid dhanka hadafkaada, tallaabo horumarna aad ka samaysa hadafkaana aad xaqiijiso keliya muddo 90 bir gudahood ah, adigoon ka mashquulin howlahaada kale. Joogteynta kuma tiirsana dhiirigelin, kuma tiirsana nafta in la ciqaabo, kumana tiirsana in nafta lagu adkeeyo ama in la iska rabo keliya kuma tiirsana. Waxay ku tiirsan tahay inaad heshid nidaam joogteyn kaasoo kuu riixayo hore, kuu riixayo si hadafkaada u xaqiijisid. Haddii aad rabtid in hadafkaada aad xaqiijiso muddo kooban gudaheeda adigoo noloshaada kale gacanta kusii haysta, keliya iisoo qor accountability ama joogteyn si aan iskula shaqeyno oo aad ugu biirto barnaamijkayga caanka ah ee 90% dadka ugu ballan qaado inay wax joogteynayaan. Ilaah idin.